Hooyo, abo waa imaadee.
Hooshaad iska wado.
Oo hooyo, caafimaad.
Ilaahayga makaa qaado, hooyo macaan.
Hooyo macaan.
Hee, hooyo.
Naxariistaada iyo aragtidaada waxay qurxiyaan oo macno u yeelaan nolosheeda. Waan ku jeclahay, hooyo macaan.
Sidoo kale, wiilkaygii.
Maasha Allah.
Allo, hooyo macaan.
Waa sii baxa, hooyo.
Hooyo macaan, wax ma soo cuntay?
Haa hooyo, wax waan soo cunay. Nin dhar dhaqana sanadka amaba la helo.
Alla, kan way anfacaasee ku heli karaa?
U tag, dhar ku dhaqnaa.
Haddaa calaf isku yeerataan, adina dhar ku dhaqaayo.
Aniga waa iwaasheene, maxaa sameeyaahe?
Waa inaan fikir raadinaa.
Ka xanaajiya oo dhar ku dire.
Oo maad qabataa filaa.
Soo duceey, anaa kasoo farxinaaye.
Alaa Faarax duceenin.
Idinka waxaas ma fahmi kartiin. Aboo macaan, degmada Hodan xaaraanay ka tahay wiil Soomaaliyeed inuu dhar dhaqo. Kuwaan anaa dhalay, aabbahoodan anaa iska furay. Sababtaa iskaaga fura haddaa rabti inaa ogaato, i guurso.
Hooyadan daartina guursatii.
Waa inaad Qur'aan akhrin taqaanaa.
Sababtoo ah hooyadan jinyaan ay qabtaa.
Waxba ha la yaabin quruxdeeda.
Ido ganacsigeeda.
Waxaa diyaar u ahay hooyadiinna nolosha la qaybsado, wax walbay u baahan tahayna inaan ka aqbalo.
Bismillaah, magacayga waa Qurux Dumar. Taalantigaygana gabdhaha quruxda jecel waa inaa qurxiyaa.
Yes, meel kastoo joogaan gobol magaalo.
Ganacsigayga waa okay, alxamdulilaah.
Maankaadu ku hay, hooyax kaama baahno.
Keliya labiso, huudheedaan la iska dhaaf.
Cuqdadii heesilaha loo sheegtaa.
Naayaa, sheedaanka iska naar.
Eedda wax baro waa diiday.
Ma eedadaadaa sidaa ula hadlaysaa?
Shaydaanka iyo cuqdada inaad kala barato ayaa jeclaan lahay. Bal arag eedo gabadheed. Anigana bal ya arag. Reer kumantii qoftaan isku da'aan ahne, laakiin isku nafaqa ma nihni.
Naayo cun lafeenida waa la dhashaa qumaya tii bishada qabto.
Way kuu gaartay sidaa aragti la hadal.
Gabadheeda cuqdo daran ayay qabtaa. Aab, maxaad tabanaysaa?
ADBD waxay gabadheed sidaa u qurux badnaatee. Aniga naftaa ku ceshtee.
2026 qaabka kaliya gabdhaha loo afduuban karo.
Tufaaxa sanaa kusoo darteen, maxay rabteen intaa cuno aa suuxa kadib iyo afduubatiin ma warar diga taga balaayin.
Waa nagu fahamtaa yarta oo baa biyahan cab.
Haraad baa ku dilay, anagaa kaa naxnay walaalahay cab.
Biyo aa sun kusoo darteen, waxay rabteen intaa cabo aan suuxo kadibna ay afduubatiin. Waa inagu fahmay.
Waa nagu fahamtay mar kale yarta oo bay lacagtaada iskala qaado.
Ku faran anaa kusii ku faran sigaa 2000 fara ka waran.
Annaga kuu garanay.
Haa, waxay rabteen intaa lacagta igu sasabatiin kadib ayni aamino kadibna ay afduubatiin.
Lacagna waa didi.
War arda socda.
Ma qofta waa nagu fahamtay. Anaa farsamahay, anaa farsamahay. Waraaqdarow ne, waxaan ku hayaa arrin xan ah.
Sheekada adduunka ah.
Oo gabdhaha ku saabsan.
Gabdhaha weliba?
Haa, arrintaa muhiim waay, laakiin meeshaan gabadhaa joogta kow dheh, laakiin gaariga ku sheekaysan soo bax.
Yaa arrin culus oo gabdhaha ku saabsanaa, sirtan inaad soo maqli loo jirto, wallahi aanan kuwan ka daba haraynin.
Gaariga soo gal, gaariga soo gal.
Wallahi kuwan inaanan ka daba haraynin, gaarigan inaan gala loo jirto, inaan sheekadan maqla leh jirto adeeg.
Qofta waxaynu u adkaysabo ugu dambeyn waa haynaa.
Fadhi xagga fadhi. Adaa soo doontay warkay.
Xaaskii kale haddii inta kasoo baxay oo ku aragta, maxaa samaynay?
Si dumarka intaa soo dhacay inta soo fadhiisina, maxay qaaysaa ana naag?
Naa waa jeclaa naagta ilma ii haysaahe.
Allah waa kabar, anaa hadda waa ku jecel, maxay idhays kaldhow?
Adigna waa ku jeclaa, iidana waa jeclaa, qalbigeygana waa weyn yahay.
Ragga qalbigooda wey miya?
Haa.
Kaldhow maxaa sidhays?
Nimanka iska ilaali.
Nimanka iska ilaali, unukuna xilliga shukaansiga qalbiga aynoo weyn yahay.
Aragtida koowaad ee gabdhaha intay isbaranin ka hor.
A few moments later.
أنا حتى انت ما دقنتي. ها بعدين ما دقنتي. برشا wanaagsan.
6.5 hours later.
Sheekani haya. Kana barta mugti makanin. لا لكن انا ما hor lacag qaatay mugti. Abaano. Wallahi daayir weynaadi waay. Kana lacag qaatay.
Women.
Xaaji laadi beledka waa iska joogtaa moogii reer maatig ma tiid.
Hal soo cunta midkaan waa la anfuriye.
Soo cun maxaa la dhahaa? Ninka naagta afka soo geliya ka dambaas cunaa maxay tahay? Kalagaa iska jaqdhawaa oo ku hormaraa maxay tahay?
Dadka maana lagu jira dembigaas aan gelin barbecue-gaan cun hoo.
Reer maatig ma dembiya, xaaji?
Cun.
Ma dembiya?
Dembi waay, cun.
Har kacan waa waxaas dembi ma jirto, kacan waa kaanka.
Abaayo, isku dharaa xirantiina, saaxiibo maa tihiin?
Saaxiibo manihiina, naagta waa liila qabaa. Haddaa leela qabana naagta reer magaal waay. Hadhow dhar qurux badan oo xaajiga soo jiidinaya xiran kartaa. Dharkay xirata leen ka daba xirna anigana. Hay soo fiirin adina, waxaan kaa sabanaa ma jirta. Naagtaanaan kaa celcelinaa, biri meel xumay kaa ridi kartaa.
Waitrow, ii kaala saaxiib, ii soo dhaqso.
Walaal, ma lagula fadhiyaa?
Yaa walaal?
Ma lagula fadhiyaa?
Inaa ogaatid maarata.
Ma lagula fadhiyaa mise lagula fadhiya?
Ah walaal, keligeyga ah waa darta ii fadhiisan kartaa.
Keligaa iska ho walaal.
Ka foqoriya. Gidaan waa isdilino. War telefoonka dhiib. Nafsadaada ma nacay micnaa.
Telefoonka taan ii qaa hal mar waa ku baryaa sugno saaxiibkay oo masiir badan yahay, hal mar hal mar la hadlaa.
War sug ka foq telefoonka.
Saaxiibkay la loo oo masiir badan yahay, hal mar laba eray la waa ku baryaa.
Isdilin yaa.
Jaanis la isii hal mar waa ku baryaa.
Ay weel laakiin telefoonka ku qabanaa.
Habeebi, ii waran, see tahe? Fiican tahe?
War ficnaashaa la waree yaaba qofkan kul joogo.
Qof meelo joogo.
Fiiri fiiri yaa, haddaba qof kul joogo, qof telefoonka ku hayaa waay micnaa gacan saddexaad maa leedahay?
Waa mobeelka ii qaadanooya.
Tuugka telefoonka i qaado micnaa tuug telefoonka qaado mobilka qoona miya? Ana khiyaani xariira ninka la leedahay miya?
Aan xiriir mali, telefoonka waa lii qaadan beenteeda malis waa kaasa tuuga aragta isku aadi.
War tuuga ana waay telefoonka ka xadooya. Dhaqso hadalkaa soo gabagabeyniyo.
Waa kaasa aragde miyaa minis miyaa?
Fiiri fiiri, waxaan ku sheegaa ana warkaas ma ikaraayo. Ninkan tuug ma aan xariira naga dhexeey ee meesha joogta ii sheeg, hadda ku imaanaa.
Carshiya jooga waadkaas hadda beenta umalaynaysa
Waay hadda ku imaanaa. Sheekadaas gad miya? Ninkan yaa waay?
Ninkan tuuga mobeelka ii qaadanooya.
Tuug waa telefoonka i qaadanaya, sheekadaas dhamay marto. Ninka xariira naga dhexeey waa ogaay.
Xariir naga dhexee, tuuga telefoonka iga dhaco ujeedaaye.
Ma ninkan tuug ma xariira naga dhexeey waa ikhyaan telefoonka ii soo celi, daab ku gadaan ii soo celi. War wax kasta ku gad intii soo dhig mama ku reebi baani xariiradaas samaysay miya? Waa khiyaane.
Miya waa kana.
Ma ninkan tuug ma xariira naga dhexeey, wax walba ku gaday soo celi bas waa inaa maanta iska dambe. Fiiri, qof telefoonka xadaa ma telefoon.
Dhegeyso. Waryaa, tuuga ani waa waryaa, telefoon waa ka dhici rabi.
War bax naga tag. Fiiri, waxaan kuu sheegaa ani aad maanta meeshaan kula agtay maba ku reebo bas.
Waa kaasa mobeelka.
Ani tuuga mobilkana ka dhici rabi.
Waxaa naga dhexeey malaa sacdan laga bilaabo wax kasta soo dhig. War telefoonka ay sii aaday mar dambena ay soo hadlay naga tag.
Jecla isaa cuni midhaysid miya?
Adiree baadiyata i fiirso.
Maqla maqla, haddana berbar cusuban ay keentee. Hore baadiyaha hunguri maqlaan miya? Wax ma cuni karaan lagu yiri. Ya waa geed doqonna tan beledka iska joogtaa ma waxay reer baadiyaha dhaamay. Reer baadiyaha waa dad maskax la ilaahay ka taxadir. Waxaan xumo doqomo reer beledka maskaxdooda saliidda ka buuxda maan iyo biyaasiga ish. Yacni way iska cunay, waa kaas horta la iska cunay.
Telefonka xunka aan shaqaynayn ma rabaan, telefon cusub aa rabaa.
Diyaar waaye, adba ma shaqaynaysid, naag cusub aa rabaa.
Ay waaye. Naag ah.
Ogayo baay. Ogayo baay.